Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan barnaamijka Caawa iyo lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Waa 21-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu markii ugu horreysa ka hadlay xirnaanshiyaha Marinka Hormuz, waxaana uu ku dhawaaqay in aanu jirin cid lacag ka qaadi karaysa marinkaasi. Haddii cid lacag qaadanaysa, waxauu yidhi, dowladda Maraykanka ayaa xaq u leh. Trump markaan ma dhaqaale ayuu ka dhex raadinayaa xaaladda marinkaasi istaraatiijiga ah? Dowladda Iiraanna ma ka hor istaagi karaa in ay tallaabooyinkaasi qaadaan? Nidaamka Israa'il waxa uu is-adkeeyaba caawa ugu dambayntii waa isdhiibay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nidaamkaasi, iyagoo tilmaamaya in ay joojinayaan dagaalka wadanka Lebnaan ka soconaya. Taliska CENTCOM ee Maraykanku waxa uu leeyahay fariin ayaa naga soo gaartay ciidamada Israa'il oo ay ku dhawaaqeenba dagaalka inay joojiyeen. Haddaba maxaa qasbaya tillaabooyinkaasi Israa'il inay qaadaan muddo dheer oo ay ku madax adkaadeen in ay Maraykanka dagaalka joojiyaan? Netanyahu ma runta ayuu sidee dharaar cad u arkay kuna qasbanaaday inuu tillaabooyinkaasi qaado? Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance waxa uu leeyahay fursad ayaa la siinayaa wadahadalka Iiraan, haddii ay diidaanna wixii ku dhaca iyaga ayaa isku dhigi doona. Waa inay aqbalaan wadaxaajoodka iyo weliba in Maraykanka iyo iyagu ay tillaabooyin hore loo qaaday ay ku dhaqaaqaan. Warbaahinta Israa'il iyo tan Maraykanka ee CNN-ka uu ka mid yahay caawa waxay si ashqaraar leh u taxliilinayaan khilaafaadka soo degdegay ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Haddaba muxuu ku salaysan yahay khilaafkooda? Maxaase ka jira Trump iyo Netanyahu inay kala xarig furteen oo hadda Washington ay doonayso dhinacyada mucaaradka in ay la shaqeeyaan si Netanyahu talada looga tuuro? Qodobadaas ayaana khiyaaray caawa ku lafaguraya barnaamijka saddexaad oo aynu ku kulannay oo aynu ku eegi doono wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe, xiisada taagan iyo dhaqdhaqaaqyada culus meesha iminka wax marayaan. Soo dhawaada kuna soo bira YouTube iyo Facebook labadaba, subscribe iyo followna soo dhaxa. Waa mahadsantihiin. Aan ku horeeyo ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump goorna waxa uu ka hadlay arrinta soo cusboonaatay ee ka taagan Marinka Hormuz, taas oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen caawa si dhammaystiran ay u xireen, sida goordhow ay qortay wakaaladda wararka ee ku dhow ciidamada dalka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo. Tallaabooyinkani waxay ka dambeeyeen markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeyn arxandarro ah ku qaadeen qaybo ka mid ah dhulka koonfurta Lubnaan, halkaasi oo lagu dilay dadkii ugu badnaa maanta oo keliya. Hase haatee war ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxa ay tiri heshiiskii qodobkii ugu horreeyay ayaaba la jabiyey inta aan 13-kii kale la gaarin, maadaama 14 uu ka koobnaa heshiiskaasi. Hase haatee Trump oo caawa ka hadlay tallaabooyinka dowladda Iiraan waxa uu yidhi ma jirta cid marinkaasi xiri karaysa ama lacag qaadaysaba. Haddii cid lacag qaadayso, Maraykanka ayaa xaq u leh, ayuu yidhi, oo halkaasi ku dagaalamay. Trump ma dhaqaale ayuu ka raadinayaa markan Marinka Hormuz? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wax lacaga aan laga qaadi doonin maraakiibta isticmaalaya biyaha Hormus marka ay soo dhammaado, baa layidhi, muddada 60-ka maalina ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan heshiiska hordhaca ah ay gaareen. Ma jiri doonto wax canshuura oo marinkaasi looga qaadayo maraakiibta Hormus isticmaalaya haddii xitaa ay dhammaato, buu leeyahay, 60-ka maalin. Haddii wax canshuura laga qaado marinkaasi Hormus, waxaa keliya oo qaadi karaya waxay tahay dowladda Maraykanka oo danaheeda gaarkaa ku qabsanaysa, xaqna ule, buu yidhi, in ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo marinbiyoodka muhiimka ah ee dunida laga gudbiya shidaalka uu hadda wajahayo qalqal xoog leh, kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay qaadayaan ama inay xireen, baa layidhi, marinkaasi istaraatiijiga ah, isla markaana ay diyaarinayaan habraacyo suuragal ah in lacaga loogu soo rogo iyaga iyo wadanka Cumaan ay wadaagi doonaan. Ciidamada Israa'iil ayaa caawa ku dhawaaqay inay joojinayaan weerarka ay ku hayaan koonfurta wadanka Lubnaan, kadib cadaadis xoog leh oo uga yimid dowladda Maraykanka, kadib markii Trump iyo weliba Netanyahu ay isku mari waayeen xiisada ka taagan halkaasi. Wasiirada midigta fog ee mayalka adag ee Israel ayaa ku doodaya maalmihii ugu dambeysay in Maraykanka iyo Israel ay kala yihiin laba nidaam oo kala madax bannaan, hase haatee danaha gaarka ah ee Maraykanka aanu ku lug xirnaan karin tan Israel ay leedahay. Hase haatee waxaa iminka muuqanaya xiisada kordhaysa iyo cadaadiska in ay sababeen in Netanyahu hadda tanaasulaad xoog leh uu sameeyey. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in cadaadis xooggan oo Maraykanka uu saaray Israel uu horseeday go'aanka lagu joojiyey dagaalka ka soconaya wadanka Lubnaan.
Telefishinka 12aad ee nidaamka oo soo xigtay ilaa saraakiila ayaa sheegay in go'aanka xabad joojinta lagu gaaray kadib cadaadis si weyn u saameeyey dowladda Maraykanka ay sameeyeen, taasoo Israel hadda ay u muuqanayso in ay weyse meel ay uga tallaabto. Sidoo kale, janaalka 13aad ee nidaamkaasi Israa'iil ayaa soo xigtay ila diblomaasi oo sheegay in Washington ay fariin u dirtay Israel, islamarkaana ay ka codsatay in aysan horin, baa layidhi, colaadda Lebnaan si fursad loo siiyo wadahadalka sii xoogaysanaya ee ka soconaya dalka Switzerland, kaasoo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israel ayaa u sheegay janaalka 15aad ee Israel in howlgalka militariga uu ku salaysan yahay qiimeyn ciidan oo keliya, isagoo xusay in kaabayaasha iyo saldhigyada ururka xisbiga ay aad u ballaaran yihiin marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee Israel Katz ay ku amreen in ciidamada Israel ay joojinayaan rasaasta ka socota Lebnaan, hase ahaatee aysan bixin, baa layidhi, goobaha ay hadda gacanta ku hayaan. Janaalka 12aad ee Israel ayaa intaa ku daray in go'aanka xabad joojinta lagu gaaray isku dawad iyo wadahadal Israel ay la yeelatay dowladda Maraykanka. Markay warbaahinta nidaamka Israa'iiliyiintu ay intaasi ku dhawaaqeen caawa, taliska qaybta Bariga Dhexe ka howlgala ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa sheegay in uu soo gaaray nuqul ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku ogeysiinayaan dagaalkaasi in la joojiyey oo hadda guud ahaantiiba la afmeeray. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay Al-Jazeera in ciidamada Israa'il ay ku wargeliyeen taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM in ay amar ku siiyaan dhammaan cutubyadooda in ay si buuxda u ilaaliyaan xabad joojinta ka hirgelaysa wadanka Lebnaan. Sida mas-uulkan uu sheegay, Israa'il waxay CENTCOM u xaqiijisay in ciidamadeedu la faray in ay u hoggaansamaan heshiiska xabad joojinta, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay, baa layidhi, dadaalada lagu dejinayo xaaladda amniga ee u dhaxaysa ururka xisbiga ee Lubnaan iyo weliba nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa ku dhawaaqay in fursad la siinayo wadahadalada dowladda Iiraan inta aan laga qaadin, buu yidhi, tallaabo adag oo waxyeelayn karaysa mustaqbalkooda. Waxay ku qasban tahay dowladda Iiraan in ay miiska wadaxaajoodka ku jirto ilaa inta kama dambaysta lagu xalinayo dagaalada muddada dheer halkaasi ka taagnaa, haddii kale xiisada gobolku ay dib u karaar qaadan karayso, sida uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu doodiisa caawa u dhigay. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in Maraykanku awood u leeyahay in uu ilaaliyo xabad joojinta, isagoo xusay in uusan hubin, baa layidhi, in ay Iiraan ka duwanaanayso si dhabana ay uga dhaxaysa, baa layidhi, ujeedooyinka labada dhinac ka dhexeeya, ama khilaafka mararka qaar uu ku kooban yahay habka loo gaarayo ujeedooyinka ka dambaysta ah ee dhinacyadan. Vance ayaa sheegay in uusan rabin inuu ku hadlo afka nidaamka Israel, balse waxa uu tilmaamay in Tel Aviv ay ahayd, buu yidhi, xulufo wanaagsan oo arrimo badan la wadaaga dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka duwan yahay qaar ka mid a xubnaha nidaamka Israel, uu yahay in Maraykanka uu fursad siin doono wadahadal kale la leeyahay dowladda Iiraan. Vance waxa uu intaa ku daray in Washington ay sidoo kale qaban doonto, baa layidhi, kaydka uraniumka ay hodmisa wadanka Iiraan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inuu yahay yoolka kama dambaysta ah ee dowladda Maraykanku ay doonayaan, oo ah in Iiraan gacanteeda laga soo saaro dhammaan uraniumka hadda ku jira oo ay doonaysa inay ka samayso nuclearka, waa sida dowladda Maraykanku ay dooda u dhigayaan. Sida muuqanaysa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kala xarig furtay, iyadoo dhinacyada hadda ay u muuqanayaan inay sii kala fogaanayaan. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Donald Trump uu markaan la olog iyo saaxiib noqday dhinacyada ka soo horjeeda Netanyahu ee mucaaradka Israa'iila. Tani waxay ka dhigan tahay in tiirkii ugu dambeeya uu haystay Netanyahu lala siibay, taas uu taagan yahay fagaaro cidlo ah oo siyaasadeed, sida qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay dooda u dhigayaan. Warbixin uu daabacay wargeyska Ra'yul Yom, iyadoo lasoo xiganaya wargeysyada The Haaretz ee Israel iyo Yedioth Ahronoth oo nidaamkaasi kasoo wada baxa iyo telefishinka CNN, ayaa lagu sheegay in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo la xidhiidha, baa layidhi, heshiiskiisa afgaradka ah ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay gaareen. Sidaa warbaahintu ay sheegtay, Israel ayaa xoojisay dadaalada ay ku doonayso in ay saameyn ku yeelato siyaasadda gudaha ee Maraykanka, iyadoo la sheegay in nidaamka Israel ay u qorshaysnayd in ka badan 40 milyan oo dollar inay siiso ololayaal Lagu bartilmaameysanayo bulshada Masiixiyiinta ah ee taageersan, baa layidhi, xisbiga Jamhuuriga, si loo muujiyo Israa'il inaanan meel cidlaa looga tegin. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in Israa'il ay hesho, baa layidhi, malaayiin dollar oo ay la gashay shirkado warbaahineed iyo kuwa soo saara barnaamijyada internetka ee Maraykanka si loo xoojiyo ololayaal taageeraya oo lagu raadinayo Israa'il inay taageero ka hesho bulshada Maraykanka, taas oo hoos u dhacday tan iyo dagaalkii Gaza ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerarka qaadeen. CNN-ka qorshe qarsoodi ah oo lagu carqaladaynayo heshiiska ayaa socda, ayuu caawa baahiyey. Telefishinka caanka ah ee CNN ayaa, sida lagu sheegay warbixinta, sheegay in Netanyahu uu hogaaminayo dadaalo lagu doonayo in lagu fashiliyo heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Washington iyo Tehran. Ila CNN-ka la hadlay uu soo xigta ayaa sheegay in maamulka Trump uusan Israel la wadaagin faahfaahinta ugu xasaasisan ee heshiiska, sababo la xiriira cabsi laga qabo in loo gudbiyo warbaahinta ka hor inta aan si rasmiya loo shaacin. Cadaadiisa la saaraya Aqalka Cad ayaa aada usii xoogaysanaya ee wadanka Maraykanka. Warbaahintu waxay sheegtay in Netanyahu uu isku dayayo in uu adeegsanayo xulufadiisa gudaha Maraykanka, waxaana uu sidoo kale isticmaalaya warbaahinta muxaafadka ah si xoogga loo saaro madaxweyne Donald Trump inta lagu guda jiro muddada 60-ka maalmood ah ee wadahadalada heshiisku ay socdaan. Sida warbixintu ay tilmaamayso, dadaaladan waxaa ka mid ah in lagu adkeeya, baa layidhi, shuruudo adag oo ku saabsan barnaamijka gantaalaha Iiraan iyo saameyntooda gobolka, kuwaas oo la rumaysan yahay in Tahraan aysan aqbali doonin. Arrinta Lubnaan ayaa noqonaysa xiisada ugu adag ee hadda Israel ay doonaysa Maraykanka inay sidoo kale cadaadis ku saarto. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Netanyahu uu doonayo in uu sii wado cadaadiska militariga ee ka socda koonfurta Lebnaan, isagoo si buuxda uga bixin, baa layidhi, goobaha ciidamada Israel ay gacanta ku hayaan. Sida lagu sheegay warbixinta, ujeedadu waxay noqon karaysaa in la abuuro xaalad keeni karta, baa layidhi, falcelin ka timaada Iiraan ama xulafadeeda, taasoo tabargelin karta ama khatar gelin karta, baa layidhi, heshiiska ugu dambeeyey. Netanyahu Israel kuma xirna, buu yidhi, heshiiska, waxaana qaadi karnaa tallaabo kasta oo aan doonayna amnigeena inaan ku xaqiijino. Warbixintu waxay sheegaysaa in Netanyahu uu u sheegay Trump in Israel ay isku arki doonin, baa layidhi, inay ku qasban tahay heshiiska haddii ay ka hor yimaadaan diraha amniga nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israel ay rajaynayso muddada wadahadalka in lagu soo rogo, baa layidhi, shuruudo cusub oo adkayn kara, taasi oo keeni karta in heshiiska uu burburo. Mark Levin ayaa dhaliilay, baa laleeyahay, heshiiska, sida ku qoran warbixintan uu caawa wargeyskan baahinayo. Mid ka faallooda ama aqoon-yahan ka faallooda Maraykanka oo muxaafidka ah oo la yidhahdo Mark Levin ayaa sheegay in uu kasoo horjeedo heshiiskan is-afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay in uu rumaysan yahay in Iiraan ay fulin doonto, baa layidhi, ballanqaadyada ku jira heshiiska, isagoo diiday taariikhda Tahraan in aysan muujinayn kalsooni ay ku qabto, baa layidhi, fulinta heshiiska dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, Professor Robert Pepe oo bara sare ah oo bara cilmiga siyaasadda ah oo wax ka dhiga jaamacadda Chicago ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay marar badan isku mandhaafeen, baa layidhi, qiimeynta awoodda duqeynta ee cirka. Profesorkan waxa uu sheegayaa in awoodda militariga keliya ay gaari karin yoolalka istaraatiijiga ah oo waqti dheer soconaya, isagoo ka digay waxa uu ugu yeeray dabka sii kordhaya ee colaadda, halkaas oo uu dagaalku noqon kara, buu yidhi, mid aad u baaha oon waxba laga qaban karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay awoodda Maraykanka ay muujinayso in hadda aysan wax badan oo tabar aysan ka muuqanayn haddii dagaalku uu sii dheeraado gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan iyo caawa barnaamijka lafagurka iyo faaqidaada caalamka, qaybtan intan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.